Sadiiq Warfaa oo ah aasaasihii barnaamijka weyn ee Fagaaraha, haddana u sharaxan baarlamanka cusub ee Soomaaliya, ayaa kulan sii dhaweyn ah loogu qabtay magaalada Minneapolis. Waxaa warkan inoo soo diray Shira Galbeyte.
Habeenkii xalay ahaa ayaa xaflad si aad u heer sarraysa loo soo agaasimay lagu qabtay mid ka mid ah hoolalka magaalooyinka mataanaha ah ee Minneapolis St Paul ee State of Minnesota. Xafladdaasoo isugu jirtay sagootin, duco iyo dardaaran loo sameeyey shakhsi aad qaali ugu ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee iyagu ku nool magaalooyinkan mataanaha ah ee dalka Maraykanka, Saadiq Warfaa, una tartamaya xilka ka mid noqoshada golaha baarlamaanka federaalka dalka Soomaaliya. Xafladdaas oo shakhsiyaadkii ka hadlay ay ku xuseen howlkarnimadiisii iyo sidii uu ugu adeegayay jaaliyaddiisa, waxa ay ku bilaabatay sida tan.
Haddaan sharci iyo cadaalad la helin oo dad u qalmaa aysan sharci dejinta noo noqon, dowladnimadeennu cagaha dhigan mayso. Waxaan u rajaynaynaa Saadiq in Ilaahay ku guuleeyo. Waxaanu leenahay muddadii aad noo adeegeysayna waa ku mahad celinaynaa. Haddii aad guulaysatid, adoo xildhibaan aad noo soo noqonaysaa.
Intii aanu isaga halka ku bartay oo aanu is aragnay oo aynu wada joognay magaalada tanaynu hadda wada joogno mataanaha ah iyo inta ku meersan oo Minnesota laysku yidhaahdo, waxaanu malaynayaa codkiisu inuu aada u gaadhay fagaaraha oo uu ururin jiray nin allaale ninkuu u arko bal inuu dhudhunkiisa qori, maxaa la odhan jiray, dhudhunkiisa qofkii qori la geliyaba aada moodaa xul ah inuu ururin jiray oo isu keeni jiray.
Dhammaan waxaan idin leenahay, waxaan aada ugu faraxsannahay Sadiiq Warfaa oo inagu wada qaaliya oo muwaadana oo Soomaaliya oo reer Minnesota ah oo ina wada jecel lahay inaan sagootino. Sagootiskiisu wuu ku qiimo badan yahay kuwa kale, waayo waa nin aan weligii ka hadhin meel Soomaali isugu timi oo danta Soomaaliyeed lagu hayo. Marka Cadarey, waxaan leeyahay anigu guulayso, waxaad qalbiga ku haysa wanaagsan ee Soomaalinimo ugu horeysana ku guuleyso. Hindisihii colaadaha nagu hagee hubkana noo dhiibay, wuxuu heerar soo marayba waad u halgamayseene, masiibada dalkii ku habsatiyo holaca nagu baxaya, hogol nabadahoo damisa, hogol nabadahoo damisa oo Eebba noo hidine, had kastaba wadanigii dhabtow hiiltar shacabkaaga.
Berigii waxaan ka sheekaynayaa fanka. Annagu fanaaniinta hobolada waa beri baan nahay. Aniga oo fanka ku cusub baa nin aad qaali noogu ah oo Saalax Qaasi Naaji la yidhaahdo ayaa la yidhi fanku ka baxay. Aadaan u murugooday, waan calool xumaaday, muxuu uga baxay? Yacni aad baan uga calool xumaaday. Hadda aad baan uga calool xumaaday inaad Minnesota nagaga tagto, laakiin waxaan leeyahay mar hadduu suldaan igu xilli igaga xayndaabay xadhiggiisa qaba aadmi kale kuma xurmeeyaan. Waddankeennii hooyaad tagaysaa, waa dardaaran. Halla waan kugula dardaarmayaa, qiirada ha badin, cadow badan buu leeyahay waddaniga asalkii.
Waxaan u joogay Minnesota isaga oo dhallinyaro Soomaaliyeed oo badan baa hadda dowladdan Maraykanka aynu la joogno tartan ugu jira, badhna soo baxay, isaga oo tusay tusaale inaynu muwaadiniin Maraykana nahay oon waddanka xaq ku leenahay, inaynu mas-uul ka noqonnana aynu mudan nahay.
Amateeya geelu dhashaan soo tukubiyay, tusmadiisa kama leexiyo tuu leeyahay, taakuleynta waa tuaha taganoo wacane.
Taakuleeya waatuu ahaa taaganoo wacani, ruux walbaba wuxuu tara ayaa lagu tilmaamayey. Tagoga ha ka jabin unku waa tunanturoodae.
Marka maxaa igu kalifay, maxaa sababta ii keentay in anoo waddankan fursad ku haysta, Ilaahay awlaad igu siiyey, Ilaahay jaamacadii aan uga baxay, Ilaahay master ka qaatay, inaan maanta aan go'aansado inaan dib u noqdo waddankii aabayaashay oo dhammaanna wada sugaya? Sababtaas ayaa idin taabanayaa. Iyo midda labaad oo ah in dhammaanteen oo hadda qof walba oo shaksi ah oo halkan dhammaan nagu joogo, qurba joogta Soomaalida oo dhan iyo qof walba oo Soomaaliya, haddii aan waddankii dib uga nimid, inay nagu wada jirto qof walba inuu fursaddiisa sacrifice ama inuu waddanka dib u geliyo. Marka waxaan doonayaa waxa waye waajibaadkaasna wada saaran oo waajibaadka ilaahiyana oo ikhlaaska ah inaan iska ridno ayaan waxyaabaha u goosta ka mid ahaa. Walaalayaal, markii aan muddo dheer oo in muddo ay igu jirtay oo aan la tashtay familkeyga oo aan la tashtay dadka qaraabada igu dhow, sida loo socotiin Soomaaliya waa loo soconaa, aad baa ugu faraxsanahay. Hadda nidaam Soomaaliya doorasho hal cod hal qof ma jirto. Waa jeclaan lahaa, taas ayaa aniga hamigeyga weligu ahaa, laakiin waxaa jirta in hadda aan nidaam leenahay oo nidaamkaas 4.5 ka wax kusoo doorano. La tashi ka yimid dadkii aan ka dhashay oo ahaa magaaladii asalkayga aan awowayaasha kasoo jeedaan, la tashi iga yimid waa tashi dheer kadib markaan galnay oo lagu riixay oo lagu yiri waxaan u baahannahay shaksi ummadda isku xira, dadkiina wax u qabta, dadkii kalena dadka ku xira.
Ugu dambayntii ayaa jaaliyaddu waxa ay u rajaysay Saadiq Warfaa inuu xilkaasi uu u guntaday uu ku soo guulaysto, dalkana uu wax ugu qabto sidii uu ugu qabtay jaaliyadda Soomaaliyeed ee iyagu ku nool State of Minnesota. Shire Warsame Galbeyte, telefishinka caalamiga ah ee Somali Cable, magaalooyinka mataanaha ah dalka Maraykanka.